Calmaaniyadu markay dhalatay oo dabeecadda aan hadda soo sheegnay iyo jawigaas ay ku dhalatay, ay hana qaaday oo dawlad u samaysantay oo ay awood yeelatay, laba marxalay martay markaa kadib. Marxalada koowaadi waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa alcalmaaniyatu almuctadila, calmaaniye waxoogaa iska yara roon. Waxaana lagu tilmaamaa qarnigii 17aad iyo qarnigii 18aad calmaaniyadii jirtay. Fikirkoodu wuxuu ahaa ictibaaru ddiin amran shakhsiyan, diintu waa arrin ruux walba goonidiisa isagu wuxuu doono u qaadan karo, waa arrin shakhsi ah. Laa sha'na lidawlati bihi, diinta dowladdana shaqo kuma laha. Wamaca daalika dowladdaasi calmaaniyada ahee diin la'aantiihi kiniisadda way inay ilaaliso. Canshuuraha kiniisaddu ay ku taagan tahayna waa in la soo ururiyo. Kiniisaddana waa in inteeda loo reebay loo daayo oon lagu xadgudbin. Isla markaasi haddana waxay adkeeyeen marxaladaa hore dowladda iyo kiniisadda ha la kala fogeeyo, laakiin masiixiyada iyo nasraaniyada ka diin ahaan meesha ugama saarin. Ka diin ahaan ha u jirto, laakiin noloshayna soo faragelinin. Marxaladaa xataa dowladaha iyagoo calmaani ah bay kiniisadda wax siin jireen, iyagoo iyo kiniisadda haddana dhaqaalaheeda iyo bajetkeeda wax ka bixin jireen. Ayib, marxaladaa hore marka marxaladii ay yaro roonaayeen bay ahayd. Laakiin mar walba calmaaniyiintu waxay qabeen tacaaliimta kiniisadda waxaa ka sax noqon kara wixii caqligu aqbalo, wuxuu caqligu diidana sax maaha. Qolada waxaa madhabkaa la dhihi jiray madhab arububiyiin baa la yidhahda, madhab alrububiyiin baa la dhihi jiray. Waana madhab asalkiisu caalamku inuu ilaahay ka soo jeedo, inuu alle ka soo jeedo buu qabaa, laakiin ilaahay markuu abuuray inuuna shaqo ku lahayn. Waa falsafaadkii reer galbeedka waa. Alle kownkan ha wuu jiraa ilaahay, isagaana kownkan abuurtay, laakiin markuu abuurtay kadib faruhu kala baxay, ciddii doontaa u tashatay. Nadariye iyo falsafad noocaasa ayay markaa qabeen, oo ilaahay mayna inkirsanayn inuu kownkan abuurayna ma inkirsanayn, laakiin sharaa'icda iyo diimaha uu soo dejiyey lagu dhaqayay diidanaayeen. Marxaladaa iyadaa rag fara badan baa markaa qayb ka ahaa. Marxalada labaadii waxay ahayd waa marxalo la yidhaahdo alcahdu almaadi, ama waxa lagu magacaabo althawra alcalmaaniya. Waa cahdi wax kasta oo diin ku shaqalo oo dhan meesha laga saaray. Waana qarnigii 19aad ee hadda inaga tegey, may qarnigii 19aad iyo wixii ka dambeeyey, qarnigii 19aad iyo kii 20aad hadda inaga tegey. Waxaa la yidhahdaa alcalmaaniyatu almaadiyatu albaxta, waa calmaaniyo diin aan shaqo ku lahayn. Tii hore soomaynaa lahayn waxoogaa kiniisadda ha la ilaaliyo oo tacaaliimta kiniisadda iyo xoogaageeda xoolihii ha la siiyo, ha la yaro ilaaliyo, soomayn lahayn. Kuwani waxay keeneen diin oo dhanba meesha laga saaro, diin oo dhanba meesha ha laga saaro. Waxay keeneen wax la yidhaahdo wax ilaah la yidhahdo ma jiro, wax rasuuloo la soo dirayna ma jiro, wax diinoo timidna ma jiro, waxana wadaaddaa dhoodhoobtay. Sidaas daraaddeed diin maba jirtaba. Marxaladaa dambay soo gaadhan waa waxa loo yaqaano ilqaa addiin bilkuliya, diintoo dhan in meesha laga saaro. Waa marxalad dambe marka. Waa marxalada ay soo gaadhayaan oo leeyihiin wixii jiraayey waa waxun la taaban karo, wax jira ama waa wax aad gacantaadu taaban karto, ama waa wax ishaadu qaban karto, ama waa wax dhegtaadu maqli karto, ama waa wax carabkaagu dareemi karo. Wixii maxsuus oo la dareemi karaa wax jira, intaa wixii ka baxsan wax jiraba maaha. Waa haybiyaadka iimaankeennu ku salaysan yahay o dhan bay markaa inkireen. Marxaladaa dambe waa marxalada marka ee ay ta'siilinayaan fikirkaasi ilxaadiga ah oo ay leeyihiin sultadiiyo awoodda shacabka iska leh, diinina ma jirto, ilaah ma jira mise ma jiro, qaarba si ka dhahaan. Marxaladaasi raggii ducaaddeedaa waxaa ka mid ahaa rag dhowra iyagana oo ninka la dhihi jiray Hegel iyo nin la dhihi jiray Feuerbach iyo Karl Marx iyo ninkii shuuciyada asaasay Marx. Yani itijaahaas waa falsafadaas waa iyo ku salaysantay Marksiyada iyo Lenin oo ka dambeeyey iyo ilaah ma jiro.
Waxaa jira in noloshuna waa maado. Fikirkaasi falsafadaasay markii dambe ku yimaadeen oo ah diin wax la yidhahda maba saxsana, wax jirana maaha. Marka dambena qaarkood sii xag jiray inay gaadhaanba ilaah jiritaankiisa inay inkiraan. Marxaladaa dambena qoladaasay ahaayeen, waana qoladii u gogol xaadhay nimanka la yidhaahdo fikirkan ilxaadiga shuyuuciga ah, shuyuuciya waxa la dhihi jiray, ilxaadiga markisiyada ah, yani wax weeye taasay ahayd. Rag fara badan baa markaa caan baxay oo fikirkaa markaa xambaaray. Labadaa marxalay marka martay. Marxalada hore waxaan nidhi marxalo waxoogaa diinta ay wax u yara reebeen, laakiin ay noloshii inteedii badnay ka fogeeyeen, laakiin aynan wada tuurin, iyo marxalad dambeoo diintiiyo wixii ku shaqalaa o dhan ay isla tuureen. Labadaa marxalay martay ee calmaaniyadu. Xilligaa dambe marka waxaa soo baxay kutub lagu taqriirinayo ama ay raggii qoray ku qorayaan afkaartii wax kastoo diin shaqo ku leh ha la tuuro, caqliga aadamaha ha loo noqdo, bini aadamku ha fikiro, wixii caqligiisa uu ka helana diin ha ka dhigto, wuxuu caqligiisa ka waayana wax jira maaha. Markaasaa waxaa soo baxaya kitaabka caankee la yidhaahdo Aslul Anwaac, oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Charles Darwin. Wuxuu caan ku yahay Darwinna waa la yidhahdaa, Darwinna waa la yidhahdaa, annadariya darwiniya la yidhaahdaa. Waa ninkaasi wuxuu taqriiriyey oo intuu fikiray, faylasuuf buu ahaa, iyo wuxuu soo saaray wax la yidhaahdo wax hadda loo yaqaano alirtiqaa altabiici. Yacni ilaah ma jiro, wax kastana dabeecad baa maamulaysa. Waa ninka kale waxa la yidhaahdo shay kastoo noolo ah dhexdiisa waxaa ku jira laba cunsur oo iska hor jeeda. Labadaa cunsur almutanaaqidaat baa la dhahaa. Labadaa cunsuree iska hor jeeda baa dagaalamaya. Dagaalka ay dagaalamayaan baa keenaya horumarka keenaya. Labadaasi markay dagaalkoodu dhintana ruuxii waa tegaya, haddana mid kaley labadii oo dagaalamahaya keenayaan oo abuurahayaan. Falsafad aadan fahmi kareen oo akhiiran ay xataa falaasifadii reer galbeedku gadaal dambe yidhahdeen khuraafay ahayd, khuraafay ahayd bay dheheen. Waa falsafada keentay bini aadanka asalkiisu wuxuu ahaa buu yidhi ee jeermis yar oo meel biyo ku jiraan dhex yaalla. Asalka bini aadamku jeermis yar buu ahaa. Jeermiskiibaa koray marka si dabiiciyu isaga koray, wax koriye ma jiro, isagaa iska koray. Wuu koray, waxoogaa buu kor u soo yar kacay, cayayaan yaroo gurguuranahayuu noqday, haddana wuu soo koray, wuu soo baxay. Marxaladii ugu dambaysay intuusan bini aadan noqonin daanyeer buu noqday. Daanyeernimadii buu ka soo gudbay, bini aadan buu noqday. Malaayiini sana, intaasoo milyan oo sano ayuu ku qaadatay bini aadamku inuu ka soo kaco jeermis yar ilaa uu sida uu hadda yahay soo gaadho, ilaa uu halkaa yimaado, intaasoo milyan oo sanoay qaadatay. War beenaalahan adduunkuba inta sanuu dhisnaa, ma isagaa joogay malaayiinkaa sane iyo intuu muxuu ahay jeermiska bini aadamku ahaa, iyo markuu ahaa shimbir duulaysa, iyo markuu gurguuranahayay, markuu doofaarka noqday, daanyeerka noqday. War waxaas xaggeed ka keentay? Waxaa la yaab leh aragtidaasoo xataa falaasifadii reer galbeedku ay buriyeen. Ilaa iyo hadda waa u tegi doonaa calmaaniyiinta islaamka ku abtirsada, magacyada islaamka xambaarsan, qaar baa waxay ku tageen nadariyadii iyo aragtidii Darwin qur'aanka in lagu fasiro. Wa qur'aanka haddaan rabno inaan fasirno waa inaan aragtidii iyo falsafadii Darwin ula noqono. Oo qur'aanku muxuu inoo sheegay? Qur-aanku bini aadamka yaa abuuray? Laba abuuray. Muxuu ka abuuray? Dhoobaa laga abuuray. Dhoobadii markiiba maxaa laga sameeyey? Aadam baa laga sameeyey, caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Aadam xaawaa laga abuuray. Xaawiya aadam markii la abuurayna is araggoodii bini aadamku ka tarmay. Waa cunsur madax bannaan oo shaqo ku lahayn canaasirta kale noolaha ah, shaqaba kuma leh. Waxyaalaha nadariyada Darwin buriyey waxaa ka mid ah waxayluhu markay isdhalaan oo soo kala jeedaan canaasir ka dhaxaystaa jirta. Maalan hadda adig iyo dadkaad isdhasheen iyo dadkaad dhashay DNA baa idinka dhexeeya, soo ma? Daanyeerka iyo bini aadamka DNA-gooda marka la qaaday way isyeelan waayeen. Intaasaaba burisayba aragtidii ninkii la dhihi jiray Darwin. War haddii daanyeerna dhalo awowgeen uu daanyeer yahay, Soo DNA isma yeesheen. Waa waxaas warkaasaa la bilowday, faylasuufkaasaa keenay, ninkii dhihi jiray Darwin baa keenay. Kadibna aragtidaasi yahuudda faafisay. Rag badanoo noocaas oo kalea marka yimid oo xilliga marxaladaa soo baxay, waxaa ka mid a maalan ninkii la dhihi jiray Nietzsche la dhihi jiray, oo wuxuu keenay isagana falsafo la yidhaahdo alla waa dhintay, meeshana bini aadam baa u awood badan. Superman buu ku magacaabay. Superman waa ibni aadamka, awood ka sarraysana ma jirto. Warkaasuu isaguna keenay. Nin kale wuxuu keenay oo isla raggaa ka mid ah, Durkheim baa la dhihi jiray, yahuudi buu ahaa. Wuxuu isku dayey isagana inuu kulmiyo, inuu yidhaahdo bini aadamka waa xayawaanaadka kaluu ka mid yahay, wuxuu xayawaanaad kaga gedisan yahay isaguna ma jiro. Wahaakada afkaar fara badan oo marka yaqyaqsiya xataa sheegitaankeeduna dhibayo baa xilligaas soo baxday. Waa marxaladaa dambe oo diintii dhannayd meesha laga saaro, calmaaniya baxta, diinta hala baabi'iyo ay timid way macnaha. Ya
Falsafa hadda jirta waxay sheegaysaa oo aada loo tawjiihiyo qofka 50%, 20%, 30% in loo kala qaybiyo. Adiga halkaad fadhidid 50% meel kale inay fadhidaa dhici karto wax ka jeedinayso, 30%na meel kale oo fadhiyo, 20na meel kale oo fadhiyo. Waa falsafa caadi, xataa rag culimo hadda ay sheegayaan soo sheegay.
Waxaa la yidhahdaa alfalsafa nisbiya la dhaha, nadariya nisbiya la yidhahdaa. Waxay leeyihiin xaqiiqa mutlaqa maba jirtaba, xaqiiqa mutlaqa ma jirto, wax walba waa nisbi bay leeyihiin. Buugga uu qoraagu qoray Soomaaliga wax ka mida ku salaysan qodobada iyada waxa loo yaqaano annadariya, yani waxa weeyaan annisba, annadariya nisbiya wax la yidhahdo, oo iyadana falaasifadii reer galbeedku ay keeneen. Ayib, maxaan ka hadlaynaa marka hadda? Maxaan ka hadlaynay? Waxaan ka hadlaynay ya waad maqantihiin malaha, ilama socotaan. Waxaan ka hadlaynay reer galbeedka calmaaniyadii soo martay iyo maraaxisheedii, marxaladii u dambaysay diinta la dagaalankeeda inay timid, iyo aragtiyo falsafado aad uga fog wixii diimuhu sheegi jireen. Ayib, intaa wixii ka dambeeya calmaaniyadu waxay u soo gudubtay caalamulislaami. Maxaynu nidhi calmaaniyadu xaggay ka bilaabatay? Reer galbeedka, kiniisadiiyo aqoon-yahankoodii bay ka dhex bilaabatay. Kiniisaddii baa laga adkaaday, calmaaniyadii way hana qaaday, way qaangaadhay, dawlad bay dhashatay. Kiniisaddii halkaasaa lagu riixay oo waxaa la yidhi wadaadka kiniisadda wadaadadaad kiniisadaadu ku adkow. Halkaa wixii ka dambeeyey reer Yurub waxay u jeedsadeen wax la yidhahdo ilxaad iyo diin la'aan. Mujtamacaadka hadda reer galbeedka ee baadhisyaha la samaynayo, markii la sameeyo maalan baadhis la sameeyo, waxay yidhaahdaan badankood wax diin iyo ilaaha ma rumaysan. Xataa maaha inay kiniisad rumaysan yihiin. Muddo aan malaha 5 sano ka hor inay ka soo wareegtay baa mar anoo jooga Norway baa jariidad baa waxay soo qortay Norway ka soo baxda, waxay baadhis ku samaysay inta diin rumaysan Norwegianka ama Nooshkaha, inta diin rumaysan noocay dooni ha noqoto iyo intaan diinta rumaysnayn. Waxaa badatay intaan diinba rumaysnayn. Waana haalibka mujtamacaadka reer galbeedka, waa mulxidiin aan diin lahayn, laa kristan walaa yahuud walaa islaam, waxay haystaan ma jiro. Waa cawaamiska diin la'aana badanku saasay u badanya, waxoogaa kaniisadaa tagtaga waa jira. Haddaba su-aasha isweydiintale waxay tahay goormay cilmaaniyadu caalamulislaami soo gudubtay? Waxay tilmaamaan culimmadu qarnigii 20aad ee hadda tegey bilowgiisii bay caalamulislaami inta badan xooggeedu u soo gudbay, khaasatan markii la riday khilaafadii muslimiinta, alkhilaafa alcuhmaaniya markii la riday wixii ka dambeeyey. Maadaama aan sheegnay dabeecadda muslimiinta diintooda iyo dabeecaddii kiniisad, wadaadadii kiniisadu inay kala duwan yihiin, maxaa keenay fikirkani inuu soo guuro? Asbaab baa keentay fikirkani inuu muslimiinta dhex yimaado iyo dalkooda iyo diintooda u soo guuro. Maxaa keenay? Qodobo dhowraa keenay. Kow waxa weeyaan xilligaa isaga ah muslimiinta in badanoo ka mida caqiidadii saxda ahayd way ka leexdeen. In badanoo muslimiinta ka mid ah aqoon darro daraaddeed, aqoon darro, iyagoo sidaa daacadkoo diin doonaya baa haddana aqoon darro iyo jahli sababtii bay diintii nuxurkeedii iyo caqiidadeedii saxday bay in badani Yay ka durkeen ama ka fogaadeen. Waxay noqotay in lagu mashquulo waxa la yidhaahdo wadaad qabri ku jira iyo qubuurta in wax laga raadso, in la yidhaahdo waxaad ictiqaadisaba waa ku anfacayaa. Adiga haddaad dhagax ictiqaadisa waxbaad ka heli, geed haddaad ictiqaadisa inaad wax ka heliso ismarmarisa waxbaad ka heli, qabriga wadaadka ku jira haddaad ictiqaadisa waxbaad ka heli. Muslimiintii waxaaba loo dirayba meel caqiidadoodii iyo diintoodii khatar badan gelisay. Qodob. Dhanka kale markaad fiiriso, muslimiintu caqiidada saxdaa waxay keentaa awood adduunyay keentaa, horumar bay keentaa, caqli furan bay keentaa, waxay keentaa muxuu ahaaye wanaag badan bay keentaa. Laakiin caqiidada saxdaa marka laga leexdo waxaa ka dhasha ruuxii inuu fikirkiisii qaabku u fikiri o dhan kharimo. Miaal haddaan soo qaadano maalan, cibaadaadkoodiina wax tuquusa laga dhigo, xataa sunnadii iyo wanaaggii quruxdii ay lahayd diinta oo dhan baa dhimatay oo dad badan badankood ka leexdeen. Ilaa heer waxay gaadheen muslimiinta in lagu mashquuliyo waddankooda intay gaala ku soo duusho oo gaala qabsanayso, beddelkii gaalada la iska celin lahaa in la yidhaahdo Sheekh hebel qabrigiisa ku carara. Waagii tataarku uu soo duulay way horraysay baa mid buu wuxuu leeyahy: yaa khaa'ifiina min attatar luuduu biqabri abi Cumar. War ninkii tataarka ka baqahayow qabriga Abu Cumar aad buu leeyahy. War qabri ha aadina, ragga iska celi. Muxuu qabri kuu qabanaya wadaad muxuu ahay shalay dhintay ama horayba u lafoobayba. Mid kalea wuxuu leeyahay: cuuduu biqabri abi Cumar yunjiikum min addarar. Qabriga Abu Cumar yani waxa weeyaan magan gala oo ku carara, dhibkuu idinka badbaadinhaya. Muslimiintii caqiidadoodii saafiga ah ee caqliga waafaqsanayd ee horumarka keenaysay bay ka leexdeen. Markaasaa qubuur wax dhintay waxaasaa lagu mashquul. Sabab bay ahayd ka mid ah asbaabtii calmaaniyadu dhulka muslimiinta ay u soo gashay. Kow, talabaadii waxay ahayd, ama sababta labaad, gumaysigii reer galbeedka iyo reer bariga labaduba. Ileen reer bariga iyo reer galbeedkuba caalamulislaami bay qaybsadeen, waa ku soo duuleen waana qabsadeen. Qabsiga ay caalamulislaami qabsadeen waa annagii kaga soo sheekanay muxaadaradii hore. Qabsigoodaasi waxay u gogol xaadheen oo caalamulislaami kaga tageen nidaam calmaani oo diin la'aan oo diimaha la dagaalama. Wax alla wixii diin xidhiidh ku lahaa oo dhanna waa fogeeyeen, ayagoo maraya dariiqii dhowra. Maalan thaqaafadii reer galbeedka inay faafiyaan, thaqaafadii carabiga islaamiga ahaydna iyadana in la khafiifiyo, la xidhiidhiyo. Madaarista maalan iyo iskuullada tabshiirka iyo ee lagu faafinayo diinta kiniisadda iyadana in la dhiirigeliyo, kuwii kale madaaristii kalena la xidhiidhiyo. Dawaa'if waxaa jirta islaamka ku abtirsatay laakiin aan ka mid ahayn, sida qaadiyaaniyada iyo khariban, oo iyagana la tasjiiciyo, la soo kiciyo si islaamka gudaha looga burburiyo. Luqada Ingiriiska oo looga dhigo dadka luqa rasmiya waddamadii ay gumaysteen, ama Talyaanigu ku gumaystay ama maalan wax way Faransiiska, muxuu ahaay, wahaakada. Inay ka tagaan raad calmaaniyo. Weliba intaa keliya ma ahee, dowladihii ay dhiseenna inay gacanta u geliyaan dadkii markaa iyagu ay islahaayeen wakiil bay idinka noqon karaan inayna diintu dib u soo noqon. Fikirkan calmaanigoo marka diin la dagaalanka, isticmaarka iyo gumaystihii muslimiinta qabsadayna qayb buu ka ahaa faafinteeda ama keenidiisa iyo xoojintiisa. Waxaad ku garan kartaan gumaysiga ama isticmaarka Ingiriisku markuu qabsaday Hindiya, Hindiya muslimiintaa ka talinaya. Hindiya markuu qabsaday, tillaabadii ugu horraysay oo Ingiriisku qaaday wuxuu ahaa inuu shareecadii islaamka meesha ka saaro, shareecadii islaamka inuu meesha ka saaro, qaanuunkii muxuu ahaa Ingiriiskana uu ku bedelo. Sidoo kale Naabiliyuun Masar tillaabadii ugu horraysay uu qaatay wuxuu inuu shareecada iyo ku dhaqankeeda meesha ka saaro, qaanuunkii Faransiiskana lagu bedelo. Turkiya oo ay ka dhisnay dowladdii Cuthmaaniyada ama khilaafadii ugu dambaysay, ayadana waa ta uu dumiyey ninkii la dhihi jiray Kamaal Ataturk, Mustafa Kamaal Ataturk, ee dowla laga dhisay addawla Turkiya alcalmaaniya. La dagaalanka diinta la gaadhay heer la yidhaahdo aadaanka waa in af Turki lagu aadaamo, salaadaha faatixada markaad akhrinaysaan af Turki ku akhriya.
Waxa la yidhaha carabi lama maqli karo. Heer waxaa la gaadhsiiyey masaajidda aadaanka ka baxay afturki uu ku baxay. Allaa weyn, allaa weyn, seenoo kale, allaa weyn, allaa weyn, aadaankii baaba qaabkaa u baxaya. Heerkaasaa la xataa shacaa'irtii in loo diido. Marka isticmaarku iyo gumaysigu iyo gumaystuhu hadafka uu lahaa waxaa ugu muhiimsanaa inuu shareecada iqseeyo oo ka fogeeyo nolosha muslimiinta, beddelkeenana qawaaniintiisa uu isagu ku soo bedelo. Saas daraaddeed calmaaniyada ee awood badan waxaa siiyey oo xoojiyey oo muslimiinta iyo dhulkooda keenay gumaystaha. Waxaa ka mid ah asbaabta keentay caalamulislaami waxaa loo yaqaana alghazwu alfikri. Alghazwu alfikri, duulaanka maskaxda, oo ah in muslimiinta maskaxda lagaga soo duulo. Intaan military ahaan loo qabsanin oon dhulkooda la qabsanin, horta maskaxda laga qabsado, iyadoo la isticmaalayo magacyo fiican. Waxaa la yidhaha altaqriib, altaxdiid, alxadaatha, altamadun, altaxadur, altagyiir alijtimaaci, ha horumar, reemagaalnimo, ilbaxnimo, muxuu ahaaye, teknolojiyo, nolol fiican. Warkanaa la akhrinaya. Xaggay ku jirtaa? Waxay iyagu wataan. Muxuu yahay ghazwulfikriga? Wuxuu leeyahay sheekh samaxat sheekh Cabdilcasiis ibnu Baaz markuu ka hadlay wuxuu leeyahay: alghazwu alfikri huwa mustalaxun xadiithun yacni majmuucata aljuhuud alati taquumu biha ummatun min alumam lilistilaa'i cala ummatin ukhra aw alta'hiiri calayha xata tattajiha wijhatan mucayana. Waa in waa dadaalka ummadi ay ku bixiso ummad kale si ay u qabsato ama u saamayso ummaddaa, si ay ugu jeediso meesha iyadu rabtay. Wuxuu leeyahay wahuwa akhtar min alghazwi alcaskariyi. Duulaanka ciidanka iyo military ahaan in lagugu qabsado kan maskaxda ka khatarsan. Maxaa yeele lianna alghazwa alfikriya yanxu ila asiriya, yani duulaanka maskaxdu waa qarsoon yahay. Adoo gurigaagii jooga, waddankaagii jooga, baa maskaxda kugu rakibani. Waa maskaxdii caddaanka. Soomaalina waa tahay, weligaaba waddankaaga maada dhaafin, laakiin injinka kugu rakiban maaha injin Soomaali ah. Jidhkaagu waa jir Soomaaliya, waa muslim, maskaxdaadu laakiin waa maskax kale, wax kalea kaa buuxa. Sidaas daraaddeed si qarsoon baa laguu gelinaya, laakiin duulaanka ciidanku asaga waa iska muuqdaayoo bannaanka ku yaalla. Taa waa kow. Ta labaadii wuxuu sheekhu ku tilmaamay ummaddu ma dareemaysa buuri, walaa tastaciddu lisaddihi waalwuquufi fii wajhi xataa taqaca fariisatan lahu, watakuna natiijatu ana hadihi alumma tusbixu mariidata alfikri waalixsaas. Kadibna ummaddu waxay noqonaysaa dareenkeeda iyo fikraddeeduba wayba jiran tahayba. Tuxibu maa yuriiduhu laha caduwuha an tuxibahu, waxay jeclaanaysaa wuxuu cadowgeedu rabo inay jeclaato. Wa takrahu maa yuriidu minha an takrahahu, waxay kahanaysaa wixii cadowgeedu rabay inay kahato. Remote control baaba laysku hagayaaba. Wuxuu sheekhu yidhi wahuwa daa'un cudaal yaftiku bilumam, waa cudur aan rajo lahayn oon daawo lahayn oo ummadaha baabi'iya. Wayadhabu shakhsiyataha, wayudhibu shakhsiyataha, dadnimada ummadanaha tegsiyo baabi'iya. Wayuziilu macaani alasaalati fiiha, macnaha asalnimada iyo inaadan cid addoon u ahaynna ummadahay ka tegsiisaa buu yidhi. Walummatu alatii tubtalaa biha laa tuxisu bima asaabaha buui. Ummadda maskaxda laga qabsado, maskaxda lagaga soo duulo, xataa cudurka haya ma dareenta buu yidhi. Soo ma waaba lagu haystaaba, laakiin isma ogid. Ileen cudur hadduu ku hayo, laakiin inaad jiran tahay aad isogtahay, iyo haddaadan ogaynba inaad jiran tahay, sooma isma dhaanto. Haddaad jiran tahay laakiin aad isogtahay inaad jiran tahay, de wixii tilaabiyo farsamaad qaadanaysaa, soo ma? Laakiin haddaadan jiranayn, haddaad jirantoodan is ogayn, mar uu ku dilay umaad arki. Marka ummaddii waa jiran tahay laakiin isma oga buu leeyahay Sheekh Ibn Baaz caleyh raxmatullah. Walaa tadri canhu, walidalika yusbixu cilaajuha amran sacban buu. In la daaweeyo waxay noqonaysaa arrin aad u adag. Wa ifhaamuha sabiila arushdi shay-an casiiran, jidka saxda in la fahansiiyana arrin aad u qallafsanoo adag bay noqonaysaa. Maxaa yeele maxay u baahan tahay? Bal horta in la daaweeyo, qashinkii horta galay in laga daadiyo, markaa kadibna wax saxsan maskaxdeeda la geliyo. Laba camaliye ka badan, shaqo adag wa. Laakiin ninka maskaxdiisu iska dhaqan tahay oo iska diyaarka ah, ku shuba unbuu u baahan yahay, soo ma? Ku shuba waxaaga ku shuba. Marka wuxuu leeyahay waa arrin adag. Duulaanka maskaxdu waa midka ugu khatarsan ee ugu dhibadana muslimiinta haysta waa ilaa iyo haddana haysta.
Qaabka u fikirayo ruuxu waa qaabku ninkaasi u fikirahay. Telefishinkaas, internetka, idaacadaha, majallaadka, waxaana laga hagaa dadka. Marka caqliyadoodii oo dhan baaba la qabsanayaaba, waxay jeclaanayaan iyo waxay nacayaan iyo qaabkay u fikirayaan iyo waxay dhibsanayaan iyo waxayna dhibsanaynin, xaggaasaa looga samaynaya, waa loo qurxinaya, waa loo naashnaashayaa, kadibna waa lagu shubayaa. Xor buu ismoodaya, laakiin waa addoon. Soo ma? Addoonnimo ka daran miyaad aragtay adugu? Addoonnimo jidhkaaga in lagu isticmaalo, lagu haysto, beeraha lagugu fasho oo lagugu shaqaysto, laakiin ay weli kugu jirto, waa lagu haystaa. Gumaysi baa lagaa xoog badan yahay, laakiin hadda waxa weeyaan tabar baa halkaa ku dhigtay. Waa nin raga ninkaas. Ya, war wuu kaa xoog badan yahay, awood baad laadahay, laakiin hadda maxaad samaysaa? Tabar baa meeshaa ku dhigtay, ciil baa ku haya, soo ma? Laakiin haddaabaad kii ku addoonsanahay aad tidhaahdo, Ilahay wax ku dhaamama ma hayo, Ilahay baa ii soo kaa diray. Ya, haddaad adigu jir ahaan lahayn maba noolaadeen, maba jireenba. See wax lagaaga dhaadhicin karaa marka? Marka duulaanka maskaxdu waa asbaabta ugu muhiimsan ee calmaaniyada caalam islaami u soo guurisay. Waxaa ka mid ah istishraaqa iyo mustashriqiinta, waan ka soo warramnay, soo ma? Raggii gaaladahayay diinta bartay si ay diinta u kharribaan, ayaguna calmaaniyada inay caalam islaami u soo wareegto qayb bay ka ahaayeen. Tilaabooyin iyo asaaliibta isticmaaleen baa iyadana jirta, laakiin horaan uga soo hadallay. Waxaa ka mid ah oo qaybta shanaad ah, asbaabta ka mid ah calmaaniyadu inay caalam islaami u soo guurto keentay munasiriinta, wadaadada kiniisadaha ka socda ee diinta nasaarada iyo faafinaya, oo iyaguna aan soo sheegnay inay isticmaaleen caafimaadka, isbitaallada, waxbixinta iyo dadka dhiban waxtarkooda, tacliinta waxbarashada, scholarshipka iyo minaxa ardada la siiyo, warbaahinta, si ay u faafiyaan kiniisadda iyo afkaarteeda u faafiyaan. Ayaguna cilmaaniyada caalam islaami inay u soo wareegto qayb bay ka ahayn. Sababta lixaad waxa weeyaan alaqaliyaat hayr almuslima daakhil almujtamacaat almuslima. Dad waxaa jira laga tira badan yahay oo aan muslimiin ahayn oo muddo dheer muslimiinta ku dhex noolaa. Samaaxada islaamkayna ka mid tahay. Diinta islaamku intaasoo sano soo adduunka kama telinaya, soo dhulkeeda iyadu ma maamulayna. Dhulka ay ka talisaa weli waxaa ku nool yahuud baa ku nool, diintoodii haysta. Nasaaraa ku nool qaybaheeda kala gedisan oo diintoodii haysta. Ummado kale oo diimahoodii haystaa dhulkii muslimiintu ka soo talin jireen ku nool. Samaaxada islaamka ka mid tahay. Mujtamacaadkii noocaa ahaa ee la badbaadiyey, ee dowladaha islaamka ku hoos noolaa, ee la ilaalinayey, ee xuquuqdooda la siinayey, ayaa waxay noqotay hadda markii barnaamijkani yimid in ay garab istaagaan waxa la yidhaahdo calmaaniyada iyo diinta islaamka hala fogeeyo. Waxaa ka mid ah maalan qibtiyiinta Masar oo kale, soo ma? Qibtiyiinta Masar qayb yani rool muhim ah ama kaalin muhimay kaga jiraan diinta islaamka in nolosha laga fogeeyo. Waa saas daraaddeed aqaliye kastooo meel joogtaba oo muslimiinta ku dhex noolaydba ayaduna qayb bay ka qaadatay in diinta islaamka nolosha laga fogeeyo, calmaaniyaday la saftay. Ayadana asbaabtaas ayay ka mid ahay. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah albacathaat ila alkhaarij. Waxaa jiray ardo muslimiintu ay lahaayeen oo inta scholarship la siiyey ama minxa la siiyey ama kharashkaba laga bixiyey waddamada reer galbeedka aadoo jaamacadahooda aadoo wax ku soo bartay. Dadkii markay meeshii tageen oo jaamacadihii tageen, falsafadii reer galbeedka ee diin la dagaalanka ahayd bay soo xambaareen. Waxay inoo soo noqdeen isagoo dhakhtar ah laakiin calmaani ah, asagoo injineer ah laakiin calmaani oo diin neceb, asagoo aqoon-yahan dhaqaalaha ku takhasusay ah laakiin diintii islaamka in meesha laga fogeeyo, nolosha laga fogeeye qaba. Xagga lagu soo baray. Markay yimaadaanbana mustashriqiinta iyo waxaas iyo fikirkanay soo qaadayaan. Qayb bay ka ahaydoo fikirkii bay soo qaadeen, soo xambaareen, caalamulislaami bay keeneen. Maxamed baa la dhahaa, Axmed baa la dhahaa, Cabdullaahi baa la dhahaa, laakiin waa nin rag soo tarbiyaysteen. Qoladaasina sabab bay ka qayb bay ka ahaayeen asbaabtii caalamulislaami calmaaniyadu u timid. Ee asbaabtaasi oo idiloo isu tagtay baa keentay in calmaaniyadu caalamulislaami u soo gudubto. Markay Yurub iyo reer galbeedka ku hanaqaaday kadib ay ku xoogaysatay, asbaabtaasaa lahayd inay soo wareegto. Siday ku soo wareegtay iyo meelahay ka soo gashay caalamulislaami iyo raggii hormuudka u ahaa ee islaamka sheeganayay, Iyo kuwaasi markay fikirka qaateen maxaa iska beddelay? Ma falaasifadii reer galbeedka warkoodii unbay dabaqeen mise waxbaa iska beddelay? Kuweebay ahaayeen? Waa insha Allahu tacaala darsigeenna qaybtiisa habeen dambe insha Allahu tacala baynu ka dhigan doonaa. Hada billahi tawfiiq, sal allahuma wasallam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.